Ardayda xerta ah ee wax ka barta mowlacyada iyo madaarista Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ayaa maanta si rasmi ah u galay fasax soconaya muddo bil ah, kadib sanad waxbarasho oo ay ku jireen ardaydan dadaal iyo barasho joogto ah. Fasaxan ayaa loogu talagalay inay xertu ku nastaan isla markaana ay dib ugu soo diyaargaroobaan sanad waxbarasheedka kale. Ardayda ayaa sidoo kale fasaxan waxa uu ka saacidayaa inay waqti la soo qaataan waalidiintooda oo ku sugan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, halkaasi oo xerta qaarkood ay ka soo cilmi doonteen.
Waxaan joognaa xafladdii ikhtitaamka ama sanad dugsiyeedka aakhirkiisii. Waxaad ogtihiin waxaa duruustu soo bilaabatay bishii Dulqacda ee sanadkii hore. Sida caadada noo ahaa jirtay, bishan Ramadaanka aakhirkeeda marka la yimaado waxaan geli jirnay fasax muddo bil ah ardaydu ay leeyihiin oo waalidka lagu soo salaamo. Xerta waxaa la ogyahay inta ugu badan waa dad qurabo ah oon waalidkood la joogin, si marka ay jaanis u helaan ay waalidka ku soo booqdaan. Waa bishii fasaxa aan geli jirnay oo soonfur ayaan hadda isu diyaarinaynaa. Waxaan joognaa 28-dii bisha Ramadaan, waa maalin Arbaco ah. Majliska aan joogno waa Majmaculmacaarif, ood wada taqaaniin, masjidka weyn ee masaajidda jamaacada kuwa ugu waaweyn ka mid ah, Wardhigley, magaalada Muqdisho. Waxaan u fadhinaa dardaaran, in aan isla dardaaranno, maadaama muddo bil ah la kala maqnaahayo, in mashaaikhduna la dardaarmaan, nasaad siiyaan wixii aan yeeli lahayn muddadaas faraaqa yarka ah, nala faro. Aadaa u mahadsan tihiin.
Munaasabadda maanta ardayda lagu sagootinayay isla mar ahaantaana fasaxa loogu dhawaaqayay ayaa lagu qabtay masjidka weyn ee Majmacul Macaarif, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka qayb galay culimada Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, kuwaas oo ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga fasaxa isla markaana ay sii wataan barashada cilmiga iyo akhlaaqda wanaagsan oo laga rabo in ay muujiyaan markii ay dib ugu laabtaan goobaha ay ka soo cilmi doonteen iyo guud ahaanba inta ay ku sugan yihiin magaalada.
Waxaa la rabaa halkii mas'alaad barato amba halkii xadiisood barato amba aayaddii lagu macneeyo inaad ummadda gaarsiisaa la rabaa. Adiguna waa ku liibaanaysaa, ummaddana diintu waa gaaraysaa, adiguna ajir badanana helaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilmacruuf wa yanhowna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha laydinka helo ummad daaciyaal ah oo dadka diinta ugu yeeraysa oo islaamnimada, towxiidka iyo islaamnimada gaarsiinaysa, axkaamta shareecada dadka gaarsiinaysa. Ha laydinka helo oo dadka macruufka faraya, munkarkana ka reebaya, wanaagga dadka gaarsiinhaya, xumaantana ka reebaya. Kuwa sidaas yeelana waa kuwa adduunya aakhiraba liibaanaya, adduunyada aakhiradaba liibaanah ay helayaan. Maxaa yeelay waxa ay barteen ay ku dhaqmeen, waxa uu bartay qofkii ku dhaqmana adduunyada dhib la'aan uu joogayo, makhluuqa dhan aa ka haybaysanhaya.
Waalidkii aad ku noqonaysiin. Waalidku wuxuu sugayaa wiil la soo tarbiyeeyey, wiil maaragtaahe halka meesha looga soo tegoo geela looga soo tegay iyo dhaanka ka beddelan. Adoo ka beddelan tag, zayigaaga iyo labiskaagu uu ka beddelan yahay, suluugaaga iyo dhaqankaaga uu ka beddelan yahay. Asiga inaad anfacdaaho kanu hadduu erigu ilaalihaya adiguna ku anfac. Adoogaa dugsi lama gelinoo anaa og oyaka dhamme inta badan dugsi lama gelin. Faataxadu waa baawsi, faataxa baawsiyana laga weymaayo gajagaja qaylilmaqluub yay leeyihi ya amay ansaxay. Horta waa ogtihiin, kitaabadeed ku aragteene, adooga haddaad salaadiisu ansaxay xaw haayaa ya xaw haaya, xabad ma haaya, ma ogta ataxiyaadkiyaa khaldan.
Faatixadiyaa khaldan, waa arkaanti qowligaahi. Salaadi kaleetoodaa qaldan ama waxyaabo badan oo mubdilaada aa ku jira. Yaa haddaad ku fiirsato oo aadan dhihin horta bal aabbow faatixada soo akhri, aan kaasexe, ataxiyaadka soo akhri, salaada duko aan fiirshe, ya waa kuu dhega nugul yahayo wuxuu isleeyahay wiilkii maantaad wax u dirtay waa ku karaamayha. Laakiin haddii aadan maaragtaahe asigoo adoo kowgeela uga tagtay lamida hadduu soo noqdo, haddaad soo noqoto ee meeshaad inta qamiiska dhigato xagga haddaad tagto buuma dabagaaba intii isku reebto aad geedaha kala boodboodo, yaa waxba ma keenini igaarkuyi, igaarku waxba ma keenini xaankadiraahuu leeyahay kutubagad ilahaaye. Yaa taasuna yaysa kugu dhicin. Nin nafaacahoo hooyadii anfaca, waalidkii anfaca, walaalihii meesha uga soo tega anfaca, jiiraankii deriskii anfaca, yaa jiiraankii anfaca, qaraabadii anfaca, hadday isku yimaadaan wacdi inaad naqatiinaa laydinka rabaa. Cilmiga wala laydinma barin. Cilmigu wuxuu wax ku taraa in lagu camal falo. Haddii aadan ku camalfalkin waxaa ka mid a inaad maaragtaahe waalidkii iyo dadkii ahalkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wala lama dhihin waadir cashiirataka alaqrabiina. Yaa dadka kuugu dhow? Yaa dadka kuugu dhow? Waalidka ku dhalaa kuugu dhow. Horta bal ka bilow cidda la deriskaa ku xiji, hooyayaalka iyo isukeen, war eedayaalow balkaalaya.
Maantay waa maalin farxadaadoo berigii aan kutaabta ahayn waxaan jeclaa jirnay berigaa aftaxaa tihiin xer la leeyahay soo nastoo bal xoogaa baryahaana duruus iyo culuum iyo imtixaanaad iyo shu'uun badan oo diineed lagu jiraye xoogaa yaroo ha la sameeyo nasiino ah oo qof walbaba sidii iyadu markaa ay khayr u aragto ay u nasato. Kii safraayey ee waalid soo salaamayey waa khayr, waa siyaaro waalid, waa booqasho waalid, aaday u wanaagsan tahay. Kii ku carro gadisanayey inuu darsigii ou akhri jiray duruusaan ahayn goobtiisa ku aqarsado waa faa'iido kale iyaduna. Fasaxa la sheegaahu macnihiisu ma ahan ayaantaa xer la ahaaye xernimada ha loo kaadshee bal xaalad kale ha la gala ma ahan. Waa xernimadii ha sii xoogowdo, xaaladduna ha hagaagto, waayo ujeeddadeedu nafta bani aadamiguna waa masaakiino in xoogaa marba uun si loo dhigo oo wax loo kala rogroga maahine. Hal dariiqa haddii lagu wadi maago cajzi iyo dharas iyo daal iyo waxbaa imaanaya. Marka waxaas yartaahoo waxaa waaye tanaad ayaanta ku jirteene bal tanna arka ah waaye fasaxu. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii miro dhala oo lagu guulaysta Ilaahay inuu ka dhigo. Aniguna hadda inaan waqti badan idinka qaado diyaar uma ihi, mana rabo. Khayr haddii la qaadan lahaa waa la helay. Mashaaikhdii iga horraysay ayaa sheegtay. Waxaanse ogahay adduunyada markii la joogo qof walba waxay raadisaa sharaf iyo qadar iyo qiimi sida ay u sharafoobi laheyd. Wax lagu sharafooba wixii ugu fiicnaay waa xaaladda hadda aan ku sugannahay oo ah xirnimada. Xirnimo waa sharaf adduunyo iyo sharaf aakhiro. Barashada cilmigu waa sharaf adduunyo iyo sharaf aakhiro.
Cilmiga sheekha hadda ka wacdinayay, Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud, khayr badan Allah siiye. Sheekha waxaan ka maqli jiray qof cilmi bartay ma khasaarin. Waxaa qiso yar liigu sheekeeyey anigoo masaajidka Sheekh Calmey aan dhex fadhiyo. Maalin habeen shaydaamanka waa kulmaana la dhahay shayddaanyaalka. Marka wuxuu dhahaa qof walbo isbuucan wuxuu soo shaqeeyey hanoo keenuu dhahaa. Shaydaankaa dhahay isbuucan fasaxatiin Nin kasta wuxuu soo shaqeeyey isbuuc kale aan isku imaano. Markaasaa isbuucii fasax la siiyey. Mid wuxuu qabtay nin inaagtiisa isgalaa inuu arkay, toosuu iskugu diray, madaxuu isku geliyey ilaa qabiil ay gaarto, dhiig badanaa la iskaga daadiyey. Mid kalena wuxuu qabto waaye cunug yar oo dugsiga u socdo arkay, wuxuu dhahay: "Waree, dugsiga waa ka dahdee saacdan, xeebta baloona lagu dheelo, soco." Wuxuu geeyey marka dugsigii waa ka habaabiyey, baloonigii uu geeyey. Maalintii kale talaada, talaada shal ma lagu fahmin, maantana ku darso. Maalinta arbacna waa lagu daray. Isbuucaas dhan dugsi la'aanaa dhacday. Hay jumacadii habeenkii waa laisku imaaday. Hay nin kasta muxuu qabtay? Kii naagta iyo ninka isku diraayo soo faraxsan uu soo istaagay, wuxuu dhahay: "Aniga isbuucan saanaa soo qabtay, dhiigan daadisaan, xag iga fadhiiso wallahi, baxda howl ma ii qabanay." Kii kale usoo gambaya wuxuu dhahay: "Maxaa qabatay?" "Cunug dugsi u socdaan ka celiyay," uu dhahay. "Aniga waa u istaagay, intuu ka shumiyey, wuxuu dhahay: "Adiga oo kale ila shaqaynaysa," uu dhahay, "wax fiicanaa qabato," uu dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay: "Ninkan cunug yar le dugsi ka celiya, anigoo intaas qofood aan isku diray, dhiig daadiyey, maxaa dhacay?" uu dhahay. Wuxuu dhahay: "Naag iyo nin maalin walba isgalaan," uu dhahay, magasaro guri kasta waa wax wax ahaynaa la isku galaa. Wuxuu dhahay: "Kan wuxuu qabtaan kusoo tusinaa." Nin oo iska waayeel eh oo masaajid ku jiro iska tukahayo u taagay shaydaan. Wuxuu dhahay marka: "Haye, ila fiiri," uu dhahay. Waa ayaamanuu la dugtay. Maalinta kale wuxuu sameeyey heshan il dhan uu xirtaybo, inta dhan wax najaasa uu soo saartay. Saxbo muxuu dhahay: "Heshaan il maxaa u xiratay?" Wuxuu dhahay: "Heshaan ila dembinaan ka galan rabaa, tan inaan dembinaan ka gelinaan rabaa," uu dhahay, "haddii dembi aan galayo," uu dhahay. Hashaan il waa duuye. Marka qof inta dhan u duwan weysqaadkiis ma jira, ma ansaxa? Salaada ma u jirtaa? Abcaal sujuudkiiba meesha ma ka baxaayo? Markaasuu uu wuxuu dhahay: "Wallaahi fikrad fiicana ii keenta, anna waa duuha," uu dhahay, isan tookadiisa. Marka uu dhahay: "Kan fiiri," uu dhahay, "haddii yaraantiis cilmiga uu bara lahay, maanta waa iskaga celilahay," uu dhahay, makasana. Marka hadda alxamdulilaah mashaayikhiin fiicana Ilaahay na siiyey, habeen iyo maalin noo taagan. Wallaahi jannatu dunyaan ku jirnaa, alxamdulilah aan dhaha. Maxaa yeelay qof saan kuu kor joogayo oo ku tarbiyeynayo oo weysqaadka kaa saxayo, najaasada kaa saxayo, meel walba ma lagu arkaayo. Marka xiriga khayr badan Allah idin siiyo, halaga faa'iidaysto waqtiga.
Munaasabadda ayaa sidoo kale intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, oo ay qaadayeen qaar ka tirsan xerta.
الله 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 صلاة سلام على صلاة سلام على المشافع خير الورى، مشافع خير الورى. الله الله.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray isla mar ahaantaana kelimada fasaxa ku dhawaaqay Sheekh Cabdifataax Sheekh Abuukar oo ah hogaamiyaha guud ee Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culus.
Fasaxu maantou ka bilaabaha la yidhi, sida mashaayikhdu ii sheegeen, maantou ka bilaabahaa, wuxuu ku eg yahay bisha Shawaalka, bisha ka dambaysa sida taalka Axadda ugu soo horeysana duruusta inay bilaabahayso ayaa xerta la ogeysiiyahaa. Bisha Shawaal waayo fasaxu, bisha ku xigta Shawaalka oo sida taalka Axadda ugu soo horeysana nin kastoo xeru inuu isu soo xaadiriyo, inuu gobol aaday, inuu beledka ku jiraba, masjidka uu ka tirsanaay inuu iska soo xaadiriyaa laga rabaa haddii Alla idmo. Yaana lagu fikirin fasaxan in looga faa'iidaysto iska tegitaan. Waxaa dhici karta dad badan inay ka guuxayso qalbigooda haddii la isfasaxo way iska
Iska tegi doontaa, taasna yaan la yeelin. Dana kuuguma jirto, faa'iida kuuguma jirto. Intaasoo sanaataa lagu soo waday, midho dhalkii adoo jooga inaad iska tagto, xilliga laga miri dhali lahaa aad joogto, haddaad iska tagto, shiikhaaga qalbigiisana walxaa gelaaya, qalbi ka galana aday kugu soo noqaha, meel kale aadi maayaan, aday kugu soo laabahayaan. Marka xereey, haddii fasax la aado, waa arki jirna xer badan oo iskaga sii haysa fasaxo iska tagaan, oo haddii casharadii la bilaabo majliska mahu ku lahaay ay bannaan tahay, hebel hebel aawa hadduu sheikhu yidhaah sooma naqan la yidhaaho. Marka dadnimadaada ay waxyeeli, mustaqbalkaaga ay waxyeeli kartaa. Marka yaan lagu fikirin in dee fasaxa la helo sida durbada soo la baxa layskaga sii haayo. Marka fasaxiina waa muddadaas beriguu ka bilaabahaa axaddaas uuna ku egyahay ugu soo horeysa bisha sidataalka masjidka qof kastaba ay iska xaadiriso, ay ka tirsadaan rabaa daalam insha Allahu.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda ayaa cabiray dareenkooda ku aadan fasaxa maanta ay galayaan iyo dadaalka ay wadaan si ay u gaaraan hadafka iyo himilooyinka ay ka leeyihiin barashada diinteena suuban ee Islaamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iska leh na soo gaarsiiyey fasaxeynii. Aanu ku faraxsannahay inaan soo gaarno maanta oo kaleeta, alxamdulilaah. Waxaa ugu talagalay gaba yar oon uga hadlayo fasaxa, uguna mahad celinayna mashaaqadeyna, ajri xasanaad Allah ka siiyo intayna soo maraan ayna soo bareen. Cadagabay haddaan soo galo caynka ka caddeeyo, casiiskiina siiya mahadle culumaadimeedka. Cilmiga inaan baranna waa waajib cayniyahe, cadilow ilaahowna sii camal faliya nabadee. Culummadaynu wixii ayna bartay haddii aan caddeeyo, waa cadaamada Eebbe iyo cishqiga nebigayna. Caqiideeya oo cilmiga barta, cashaarna sii bixiya, cashaqiin ahaadoo nebiga carabka hakadayna. Casharada waxaa loo fasaxay sannadka ciribtiisa, caawinaadda waalidka iyo cashara kala qaybis. Ee ciriif walbo aad tagtiin waalidka ciseeya, culummadana mahad u celshaa wayna ceynsheene, culummadanu mahad celshaa wayna ceynsheene.
Guud ahaan mawlacyada iyo madaarista Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ayaa sanad weliba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan gebagabadeeda waxa ay galaan fasax hal bil ah, iyadoo intaasi kadib xertu ay dib isugu soo laabtaan, waxaana dib ay isugu soo laaban doonaan Axadda ugu horeyso ee bisha sidataalka.
يا خير من دفن في ترب أعدمه فأدب من دبين اللقع والأكم. لا مدحك يا سيدي.
Ardayda xerta ah ee wax ka barta.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.